Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhawaada barnaamijkii Bandhiga ah oo hadahan oo kale aad daawataan. Kuna soo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka. Waxaana barnaamijka inta badan aynu kaga hadalnaa marxaladaha markaa taagan ama xaaladaha u baahan in la gorfeeyo oo ay dadka jecel yihiin inay ka qayb qaataan talooyinkooda iyo tusaalahooda. Waxaana barnaamijka caawa aynu kaga hadli doonaa isgaarsiinta iyo boostada Soomaaliya iyo waxyaabihii u qabsoomay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana barnaamijka marti u ah wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Guuleed Xuseen Cabdiqaadir Qaasim. Mudane, kusoo dhawow barnaamijka.
Aada umahadsan tahay. Asalaamu calaykum daawadayaal, waa idin salaamay. Alxamdulilah, aniga caawa waxay ii tahay fursad inaan runtii soo bandhigno shaqadii shaqaalaha wasaaradda soo qabteen. Marka aadaan idinku mahadinayaa fursaddan.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad kaga soo qayb qaadan doontaan qadadka teleefanada shashada ku qoran ee idin muuqda. Wasiir, bal marka hore waxaad sharaxaad inaga siisaa, warbixin kooban, waxqabadkii wasaaradda muddooyinkii ugu dambeeyey.
Wallahi, alxamdulilah. Horta waxaan rabaa intaanan bilaabin inaan fursaddan u isticmaalo inaan u mahad celiyo runtii dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo shaqaday soo qabteen ilaa Janaayo marka aniga wasiir noqday ilaa hadda, inaan runtii caawa aan ku faano. Marka wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha iyo shaqaalaha kulligood, waxaan rabaa inaan jaaniskan horta ugu mahad celiyo sida runtii wadajirka ay la shaqeeyeen. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta waxay runtii loo kala dhigi karaa afar qaybood. Runtii su-aashaadana waan ka jawaabi doonaa. Afar qaybood baa loo kala dhigaa oo sideed waaxood ah. Marka dhinacna waa boosto oo waa la yaqaan, dhinacna waa isgaarsiin oo waa la yaqaan, mid saddexaadna waa macadka. 89-shii macadka isgaarsiinta waxay ka shaqeynayeen farsamada dayax gacmeedka. Marka anaga waxaan xoogga saaraynaa macadka sanadka soo socda, insha Allah, inaan kicinno. Midda afraadna waa waaxyaha oo support ah oo runtii taakuleynaya saddexda kala qaybood. Alxamdulilah, waxaan runtii ugu faraxsannahay Sebtembar dhammaadkeedii oo bilaabnay June inaan dowladda soo gelino fiber network oo ay dowladda iska leedahay oo hadda ugu horeysa. Fiberka waa la yaqaanaa, waa fiber optic, waa internet ay dowladda leedahay. Hadda cableka fiilada waan magaalada waa ku wareejinay. Hadda waxaa la bilaabay rakibka. Rakibka wasaaradeenii waa la dhameeyey. Waxaa la sameeyey wax la yihahda test call, imtixaan oo la fiinayo inuu shaqeynayo bandwidthka, oo Maraykanka laga soo qayb galay, Yurub laga soo qayb galay, Africa laga soo qayb galay, dabcan Soomaaliya laga soo qayb galay. Imtixaankaas wuu ku baasay. Mashruucaasna markaan imid 7-8 bilood ka hor, waxay ahayd amar la isiiye inaan bahalka dhaqaajino. Hadda waxaan maraynaa marka rakibka. Bacdama waxaan hadda rajaynaynaa oo on time ah oo ku soconaa qorshaheenii December dhammaadkeeda markii la gaaro, hadduu Ilaah yiraahdo, in wasaarad kasta la gaarsiiyo fiber network oo internetka laga bixinayo 20 sano. Marka waa guul aada iyo aada u weyn, taasna waan ku faraxsannahay.
Waa gartay. Wasiir, furaha internetka ee Soomaaliya, arrintaasi waxaa ku jira mugdiyo badan ayaa ku jira. Waxaa laga wareejiyey shirkaddii maamuli jirtay. Qiimaha diiwaangelintana waa la qaaliyey. Hadda yaa maamula? Lacagtaas la kordhiyeysi maxaa lagu qabtaa?
Waxaad ka hadlaysaa .so. .so waxaa la yidhahdaa waddan kasta wuxuu leeyahay domain .com, .uk, .so. .so qorshihiisa oo runtii anaga wasaarad ahaan aan ka bilaabayno wax la yihahda e-government. Marka service anaga wasaarad ahaan waxaana laga rabaa service oo adeega ah. Serviceka ugu horeeya .so, wax la yihahda e-government, oo in fact barnaamijkan lagu wado dadka na soo wacaya. Fursad waxaan sameynaynaa, insha Allah, oo mashruucan World Bank ku jira, in wasaarad kasta, wasiir kasta, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay internetka kala soo xiriiri karaan. Email ma aha, waa su-aal dhag isla markay telefoonkiisa soo gaaraysaa. Wax la yidhaahdo call center oo dowladda ay leedahayna waa soo wadnaa oo mashruucan ku jiraa oo World Bankan wadno oo .so runtii wada.
Laakiin hadda yaa maamula?
.so maamulkiisa 7 sano ka hor baa waxaa la sameeyey heshiis baa la galay.
Marka anaga waxaan hadda samaynaynaa soo guurintii .so oo Soomaaliya la keeni doono. Marka mashruucaas waa ku jirnaa, timelinekana waa on time saan sheegayay.
Heshiiskii u dhexeeyey xagee?
Heshiiska wuxuu u dhexeeyey shirkad la yidhaahdo GMO oo Japan ku taala iyo dowladda Soomaaliya. Marka hadda heshiiskii wakhtigiisii dhammaadkiisii iyo mashruucii hadda aan ku jirnaa. Marka waa isla wadnaa. Haddaa garanaysid hadda matalan maalin dhaweed waxaan akrinaya wax kastoo isgaarsiina internetka waa ka fiiriyaa maalimahan. Maraykanka hay-adda CIA, ninkii hay-adda CIA maamulayay baa emailkiisa la hack gareeyey. Marka waxaa la yidhahdaa cyber security. Markaan anaga diyaar u nahay oo amniga emailka iyo domainka aan qaban karno, markaasaan Soomaaliya usoo guurina. Marka hadda shirkadaasa qandaraasiga haysata mashruucan.
Waa shirkad Jabaan ah?
Waa shirkad Japan ku taalla, haa.
Tii hore ee maamuli jirtay tan maxay ku kala duwan yihiin?
Way horta runtii shaqada ma kala duwana. Dabcan internetka su u shaqeeya waa taqaanaa, qof kasta oo website gala, meesha lagu maamulona waa qol intaasoo computer ay safan yihiin, websiteka informationkiisa meel lagu kaydiyo. Marka anaga hadda waxaan samaynaynaa markii aan diyaar u nahay inaan bahashaas soo wareejin karno waan soo wareejinaynaa. Intii la gaarayna waa inaan isdiyaarino. Awooddiina haddaan idiin sheegayay in hadda lasoo gaarsiiyey fiber network oo ay wasaaraddeena u noqonayso center dhexdhexaadka dowladda oo dhan, wasaarad kastana la gaarsiin doono. Rakabkiina aan ku jirno hadda, aan filayno ilaa December dhammaadkeeda inaan gaarsiino.
Waxaa la kordhiyey qiimaha domainka.
Waa sax.
$15 oo adduunka caadi ka yahay, Soomaaliya $90 buu marayaa. Lacagta maxaa lagu qabtaa? Yaa maamula? Ma idinka toos idiin soo gaartaa mise shirkadaas gacanteeda ku dhacdaa?
Heshiisku wuxuu ahaa shirkadaas inay lacagtaas oo website-ka lagu sameeyey in bacdama haddii si kale loo dhigo, shirkad baa waxay dhistay airport hadda Ingiriiska matalan, Chineska waxay u dhisayaan nuclear energy. Chineskaas shirkad ahaanay u sameynayaan, boqolkiiba waxbay ku leeyihiin. Marka heshiiskii la galay baa hadda weli lagu jiraa. Markii aan la wareegno ayaan bahasha ayadoo dhan qaban karnaa. Hadda heshiiskii baa sii socda. Arrintan oo .so domainka kor loo qaaday qiimaha, taasi waan ku jirnaa in dib loo celiyo. Xisaabta ay weydiisay, marka xisaabta hadda gacanta kuma hayno, shirkadii baa haysa oo aan hadda wada tashi ku jirnaa. Marka anaga wasaarad ahaan laba arrin baa jira. Mid heshiiskii anaga naga horeeyey oo lagu sii socdo oo anaga aan hadda diyaar uhayn inaan bedelno, because awooddii aan Soomaaliya usoo guuri lahayn ma haysano. Heshiiskaas bedelkiisii haddii ay nimankan haye ay xagdaaf sameeyeen, waan la xisaabtamaynaa. Japanna waa la hadalnay, marka safaaradahana waa lala xiriiraya. Marka haddii wax sameeyeen waa la xisaabtamaynaa. Laakiin bacdama muhiimadda anaga waxay noo tahay inaan adeegaas .so inaan Soomaaliya usoo wareejino si aan wasaaradeenna iyo dowladda awood u lahaato.
Wasiir, maanta way sahlan tahay in qof walba uu samaysto ciwaan. Tusaale, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta .os waa sahlan tahay inuu samaysto qof walba.
Waa Sax.
Waana garan karnaa muhiimadda uu leeyahay. Arrintanna waa arrinta ugu badan ee inta wax akhrisa ama wax qorta ee Soomaalida ee falanqaysiyo caalamka oo idin adduunka o dhanna taala.
Waa sax.
Arrintan maxaa wax looga qaban waaya?
Wax badan baa looga qabtay. Marka aan dib u noqdo, marka waxaa wasaaradda aan dib u noqdo, wasaaradda afar qaybood baan u kala dhignay oo u kala dhigan tahayba. Midna waa isgaarsiinta oo hadda aan ka hadlayno, midna waa boostada, midna waa macadkii, midna waa maamuladda iyo management iyo intaa. Wasaaradda arrinteeda marka .so way ka ballaaran tahay. Mathalan wasaaradda markaan imaaday January iyo Februaayo, shaqada waxaa imaan jiray 45 shaqaalo meelaha. Hadda waxaa maraynaa October, waxaa yimaada 150, waxaana noo qoran 160. Shaqaalahaas marka maxay u yimaadeen? Shaqaalahaas maxay u yimaadeen? Marka ugu horeysa amnigii baan kor u qaadnay. Marka labaad dhiirigelin shaqaale oo tababaraan bilownay. Hadda tababar baan summerkan bilownay bisha August ilaa hadda. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo runtii haddana ugu mahad celinayaa waaxda macadka wasaaradda oo runtii ah macadkii in ay tababareen 120 shaqaalo.
Marka 60%-kii 120 shaqaalo baan tababarnay. Taa waxay ku tusaysaa marka shaqaalihii inay shaqadii qabanayaan, in waxaa la tababaraya marka waa awooddii dowlad ahaan. Marka laba arrin baa marnabana haysata, moogtahay, mar kastabana haysata, oo runtii dowladda way burburtay. Marka waa inaan wax la yidhahda capacity, awood inaan kor u qaadno. Midna waa shacabkii, shaqaalihii in awooddu ay shaqada ku qaban lahaayeen in kor loo qaado. Taas baan xoogga saarnay.
Marka
Ta labaadna waa in wasaaradda
waxay u baahan tahay markii shaqaalaha la tayeeyo, la kordhiyo, aad kortaan, miyaa wax laga qabanaya?
May.
Mise hadda siyaasad ahaan bay u baahan tahay, technical ahaan uma baahan, farsamo?
Labadaba, labadaba. Wax kasta way isla socdaan, ma ogtahay. Siyaasaddana waa wadnaa, tababarihiina waa wadnaa, awooddiina waa wadnaa. Tusaalena waxaa ku tusaysa shaqaalo, ma ogtahay, oo yimaaday oo xaadir si wanaagsan u yimaaday. Waxay ku tusaysaa dadkii shaqada ku jiray indhahooda waxay ku arkaan waxaan soo saarayno. Marka guul bay noo tahay. Marka shaqada waa lasla wadaa, maogtahay. Waa hadda barnaamijkan intaasoo camera noo shidan, maogtahay, hal camera ma shidna inta la dimid. Waa shaqada waa isla socotaa, laakiin waxaa loo baahan yahay mar kastaba in dadkii shaqada qabanayay oo shaqaalaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta in runtii ayaga ay dareemaan in oo aan aada ugu farxsannahay shaqadii qabteen.
Waad mahadsantaha, wasiir. Maanta dowladda Soomaaliya ma laha isgaarsiin u gaara, wayna ugu baahi badan tahay isgaarsiin marka laga hadlayo.
Waa sax.
Ma jirtaa qorshe inay hirgelisaan? Tabartu ha yaraato, laakiin ma jira han ah ama didiilo ah in dowladda hirgeliso isgaarsiin ay leedahay iyada?
Horta kelmadda isgaarsiin balaan dib ugu noqon. Waa waxaa jirtay dowladda ay ahayd hay-adda isgaarsiinta, wax kasta dowladda haysa. Wadamada badankood nidaam oo waxa la yidhahda transition dhexdhexaad ay soo mareen, oo dowladda ay wax kasta haysatay, tartiib tartiib laga dhigay private oo shirkadaha ay soo galeen. Anaga Soomaaliya waxbaa nagu dhacay, burbur baa nagu dhacay. Dowladdii waxay noqotay ayadii oo 100% sectorka isgaarsiinta ahayd ba hal mar waxay gaartay eber. Aniga waxaan xasuustaa burburkii kabacdi eedda hebel baa la raadinayaa oo magaaladee telefoon laga waca ma jirto. Marka sectorka privateka ah howl badan bay sameeyeen oo fursad badan oo eedda la halow halow waa lasoo wici jiray. Marka isgaarsiintii baa waxay noqotay marka waxyaalo fara badan. Markii ay dowladda burburtay oo wasaaradda magaceeda haysatay, isgaarsiinta wuxuu ahaa halkan landlineka oo lasoo qabto. Hadda wuxuu noqday internet, wuxuu noqday mobileka. Xitaa si haddii loo fiiriyo TV-ga hadda live-ka ah waa isgaarsiintii buu gelayaa. Marka isgaarsiintii ayadii haddana mar kasta oo isbedelaysaa oo sii furfurmaysa oo maalin kasta wax cusub baa la keenaya. Marka su-aasha haddaan toos uga jawaabo, fiber network hadda keennay oo ay dowladda leedahay oo aan badda ka soo jiidnay oo ay wasaarad walba ay helayso internet oo laga bixinayo 20 sano, waa fursad aada u weyn, aada u muhiimsan. Marka waxay gelaysaa tacliinta. Hadda maalan December markii la dhaafo oo intaan ay noo dhammaato, Janaayo markii la gaaro, waxaan bilaabaynaa marxaladda labaad, tilaabada labaad, oo aan gaarsiinayna internet 11 jaamacadood oo waddanka oo dhan ah. Walaan kusoo celiyo, annaga shaqadeenna xilkana saaran mar kastaba waa inaan awoodda dowladda iyo adeega shacabka kor u qaadno. December markii la gaaro, wasaarad kasta hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan gaarsiinaynaa fiber internet oo fiber optic oo buuxa oo laga bixinayo 20 sano. Waxaan kaloo bilaabaynaa markaas kabacdi, oo tilaabo tilaabo u baahan tahay, waxaan bilaabaynaa markaas rakibka internetka 11 jaamacadood oo waddanka oo dhan ah.
Waa garta, wasiir.
Marka isgaarsiintii oo internetka Waa taasa.
Aynu kala qaadno marka. Aynu kala qaadno marka.
Aad iyo aad.
Internetka aynu kasoo noqono.
Sax.
Taleefanada, adeega taleefanada.
Sax.
Maanta waynu ognaa madaxda dalka oo dhan taleefanada ay isticmaalaan shirkada gaara iskale, dad gaara maamulo, shakhsiyaad.
Sax.
Haddii loogu talagalo xogta dalka, adduunku siro waa kala qarsadan, xogta waa kala qarsadan.
Waa sax.
Helitaankeeda haddii loogu talagalo way fududahay.
Waa sax.
Internetka aan marka intayaan kasoo noqono, inaad hirgelisaan shirkad taleefanada ah oo ay dowladdu ay leedahay, qorshahan ku jiraa?
Kuma jiro, kuma jiro.
Maxaa diiday?
Waxaa diiday tahay dibaan u noqdo. Telefoonka la sheegayo, horta isgaarsiin balan kala furna Soomaalida iyo Telefoon haddaan ka hadlayno, waagii hore wuxuu ahaa copper wire, waa laga guuray. Adduunka oo dhan copper wire waa ka guuray. Telefoonkii baa wuxuu noqday internet. Telefoonkii baa wuxuu noqday internet. Marka copper wire oo shalay ahaa oo laga guuray, anaga dee inaan ku noqonno waaba khalad, waaba khalad, waa lacag baan khasaarinay. Waxaa la yidhahda landline oo telefoon ah hadda dabcan dibaddan hadda ma dhoweyd ka imid, waa Maraykanka, waa Carabta, waa Yurub, kulli waa laga guurayaa. Marka telefoonkii oo fiiladii copperka marayay, hadda waxaa la gelayaa internet. Aan kugu soo celiya marka, network ay wasaarad kasta gaarayso internet ah baan dhisaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo December, bacdama jaamacado 11 universities, waa 11 jaamacadood oo waddanka oo dhan ah baan gaarsiinaynaa. Haddaan intaas sameynay, telefoonkii iska badaaya, wax kastaan samayn karnaa. Waxay gelaysaa tacliinta oo jaamacadaha, iskoolada. Waxay gelaysaa caafimaadka oo wasaaradda caafimaadka waxay ka shaqeynayaan mobile clinic. Meel kastay gelaysaa. Marka isgaarsiintii waa waxaa la galay farsamadii mustaqbalka ee tii hore waa laga soo guuray.
Waad mahadsantahay, wasiir.
Aad iyo.
Isgaarsiinta maanta, taleefanada adeega shirkadaha bixiya ee taleefanada iyo internetka, marka laga reebo kan cusub hadda dowladdu ay keento, marka laga reebo, inta kale waxaa gacanta ku haya ganacsato, dad gaar ayaa maamula.
Waa sax. Waa sax.
Doorka dowladdu muxuu yahay?
Waa rabnaa, maxaan u rabi weyn? Anagu waxaan rabnaa, dib aan u noqdo haddana, waxaan nahay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Boostadii ma aanan ka hadlin weli, waqtigana waa iga dhamaan doonaa.
Waan u imaanayna boostada.
Macadkiina ma aanan ka hadlin.
Waan u imaanaynaa.
Marka waa inaan ka hadlno kuwaas. Wasaaradda saddexdaas tiir bay ku taagan tahay. Wax la yihahda private sector, anigu mogtahay dhinaca isgaarsiinta shaqadeena waxay tahay in aan xoojinno sectorka, inaan mar kastaba xoojinno sectorka. Sectorka waa shaqaalihii, shirkadahan waa dad bay shaqo siinayaan. Marka anaga waxaan rabnaa fiilada aan tuurayno iyo awoodda aan rabno inaan meel kasta gaarsiino inay shirkadaha private-ka ah ay ka faa'iidaan, waayo dadkii shacabka ayagaa adeega gaarsiinaya, shaqaalihii ayagaa shaqo siinaya. Marka anaga dowlad ahaan shaqadeenna waxay tahay wax la yidhaahdo monitor, waa inaan kor ka fiirino, waa inaan nidaamkii keenno, laakiin dad ka faa'iidaysta, dowladda kama faa'iidaysanayso, shirkadaha ka faa'iidaysanaya. Anagana saasaan rabnaa.
Waa hagaag wasiir, saaxiibo badan ee qadadka teleefanada ku jira.
Aad iyo aad.
Waan isu soo noqonaynaa su-aalaha tooska ah. Waxaan jeclahay inaan fursad siiyo daawadayaasha TV-ga qaranka ee barnaamijka la socda. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Abu Cabdulle Xasan Cabdi oo jooga degmada Balad Xaawo.
Cabdulle, barnaamijka waa la socotay?
Waa la socda barnaamijka si fiican.
Gudagal su-aal iyo talo.
Walaal, horta waxaan macnaha weydiin lahaa su-aasha horta aan rabay inaan weydiiyo hadda aada weydiisay, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo hadda su-aasha aan rabo waxay tahay barnaamijka hadda cableka oo fiber cableka ma lasoo gaarsiin doonaa ilaa gobolada mise wuxuu ku ekaani doonaa gobolka Banaadir oo keliya?
Cabdulle, qadka intaada ka bixin, wasiirka kaga jawaab, wasiir.
Cabdulle soo maa? Walaal, aadaa u mahadsan tahay. Anigu qorsheena wuxuu yahay internetka inaan meel kasta gaarsiino. Marka internetkii baa laba si loo helaa hadda, oo mid saddexaad haddii la helo waa tijaabinaynaa. Midda hore waa fiilada fiberka ah. Fiilada fiberka intii aan awood u leenahay waan gaarsiinaynaa, laakiin haddaan sugno fiber oo dhul la qoday oo meel la gaarsiiyey, waqti bay naga qaadanaysaa. Anigu waxaan rabnaa awoodda inaan kor u qaadno. Marka gobolladan u wadnay jaamacadaha oo noo noqonaya saldhig, si waxaan u gaarsiinaynaa ah satellite. Markaas baan isku dayaynaa inaan haddana sii faafino oo sii wareejino. Laakiin hadda qorshe waxaa noo ah hadda ilaa 16-ka dhammaadkiisa inaan dowladda fiberka horta gaarsiino fiiladaas oo wasaarad kasta, oo hadda uu mashruucan yahay on time oo December uu ku ekaan doono. Tilaabada labaadna aan Janaayo bilowno, oo waayo talabaad ma bilaabi karna ta horaad anagoon dhamayn. Laakiin talabaad qorshe waxaa noo ah inaan 11 jaamacadood oo waddanka oo dhan ah. Marka su-aasha ay weydiisay oo magaaladii waa hilmaameen, laakiin Exactly kama jawaabi kara, laakiin waan gaarsiinaynaa insha Allah.
Xaawo.
11-ka jaamacadoodna waa barnaamijka usoo diraynaa inaan.
Cabdiweli, waxaan jeclahay jawaab waafiya wasiirka inuu ku siiyey.
Okay, insha Allah, waa aad baan ugu dhargay jawaabta, waana aad baan u fahmay. Kole aad baan uga hambalyaynaya hawshay u hayaan bulshada. Wasiirkana waan salaamaya insha Allah, idinkana waan salaamaya.
Mid lamid aad baad mahadsan tahay. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Qadka kale. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaya walaal, magacaagii halkaad joogto?
Waa magacaygu waa Cumar Cabdullaahi.
Cumar, barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad.
Haye, su-aal iyo talo.
Isheeg, waxaan jeclaan lahaa wasiirka inaan weydiiyo.
Gudagal, weydii.
Isheeg, waxaan ka hadlaynaa wasaaradda boostada. Isheeg, waxaan rabaa wasaaradda inay gacanta ku hayso, isheeg, isgaarsiinta qaranka. Sidaa ognahay waxaa maamulo, isheeg, shirkado private ah.
Waa gartay.
Sidee dawladdu u hirgeli kartaa marka inay koontaroosho? Waa ogtahay wasaaradaha sida caafimaadka, arrimaha bulshada, dawladdu uma shaqaysaan isleenahay bulshada. Sidaa ogtahay gacanta kuma hayso waxaa loo baahan yahay bulshada ay u baahan tahay, sida caafimaadka oo kale, waxbarashada. Marka dawladda waxaan ka codsanayaa 5tan bilood u dhiman inay ku dadaasho arrimaha bulshada ay xoogga saarto.
Waad mahadsan tahay. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Haddii aan laba kelmadood Cumar Cabdullaahi Aan ku celin karo.
Waa dhigi kartaa. Ku celin kartaa.
Walaal, horta dhiirigelinta aada ugu mahadsan tahay. Markii aan runtii xilka la igu wareejiyey, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha amar bay isiiyeen. Amarkana wuxuu ahaa awoodda boostada iyo isgaarsiinta dhinaca dowladda, dhinaca adeega, si ugu dhaqso badan inaan kor u qaado. Marka aniga amarkaasaan ku shaqo tagay. Waan u baahannahay shirkadaha private-ka ah inay runtii adeega gaarsiiyaan shacabka. Dowlad ahaan waxaana laga rabaa nidaamkii inaan isku keenno. Marka si kastaba moogtahay waddanka burbur baa ka dhacay. Annagana waxaan rabnaa dowlad ahaan inaan, haddii aan runtii si guud ahaan golaha wasiirada runtii jawaabtaas u galo, waxaan rabnaa awoodda dowladda, wasaarad kasta ha noqoto, inaan kor u qaadno. Maadaama dowladda waxaa laga rabo waa laba shay: midna waa adeegii oo serviceka ahaa, midna waa amnigii oo security ahaa. Amnigii marka waa la fahmay, waa booliiskii, waa militarigii, waa nabad sugidii, waa immigration, waxaas. Laakiin servicekii oo bulshada la gaarsiin lahaa, taas marka xoog baan saarnay. Runtii fariinna maaha la isoo faray, waa amar la isiiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, inaan adeega shacabka gaarsiino. Marka maadaama anaga nahay boosta iyo isgaarsiin, waxaan jeclaan lahaa inaan boostada hadda iyo macadka ka hadalno, sababtoo waqtigii inaan dhamaadan baan ka baqaya.
Waan usoo noqonaynaa. Waxaad daawanaysaan barnaamijkii Bandhiga oo kaga imanaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Mudan wasiir, dadka isticmaala taleefanada ee Soomaalida ah guud ahaan ku nool gudaha dalka waxay lacago badan ku baxshaan helitaanka adeega ee taleefanada gacanta iyo wixii la halmaala, lacagahaasoo ka badan lacagaha ay bixiyaan dadyowga kale ee isticmaala inta ay isticmaalaan. Ma kala hadasheen shirkadaha gaarka loo leeyahay arrintaasi?
Waxaad ka hadlaysaa EVC adeega iyo horta wasaarad ahaan dib aan haddana u noqono, shaqadeenu waa marka hore inaan isha ku hayno sectorka.
iyo
Marka labaad, dastuuriyan awooddeenna waa isgaarsiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sharci. Sharcigana wuxuu sameynayaa awooddii oo guud ahaan dastuurka ku jira oo magaceenna ah waa lasii moogta in lasii caddeeyo.
Si wanaagsan.
Marka saa ula socotid, sharci baa baarlamaanka maraya, xeerka isgaarsiinta. Marka waxyaalo fara badan buu noo furayaa inaan kala hadalno shirkadaha. Si kale haddii loo fiiriyo marka, oo sharcigaa waa loo baahan yahay, waddan kasta sharciga u baahan yahay iyo nidaam, maadaama aan dowladdii kicinayno. Anagu waxaan haysanaa runtii nasiib. Dib haddii loo dhaqaaqo oo burburkii waayo waxaa jiray telefoon uusan jirin, fursaddii shirkado Soomaaliyeed oo bac mushtare ah baa fursaddaas runtii adeegaas shacabka Soomaaliyeed u fududeeyey. Marka labaad, waa aragtaa oo amni daraaddeed bangina ma jiro, lacag lama socon kartid. Marka arrintan EVC da runtii shirkadaha u fududeeyey shacabka. Marka anagu wasaarad ahaan, dowlad ahaan, waxaana laga rabaa nidaamkii Oo sharciga oo runtii lagu dul eegi lahaa ama at the end oo jidkii la qodi lahaa baana laga rabaa. Marka taa waa ku jirnaa, shirkadana waa kala
Wasiir, marka laga yimaado adeegan lacagta telefoonada la iskugu diro, marka laga yimaado wicitaanka telefoonada dadka iswacaan qarashay ku baxshaan.
Waa sax.
Lacag fara badan ayaa ku baxda marka la barbar dhigo dadka kale isticmaala telefoonada.
Waa sax.
Waa qiimahaas, waa qiimo sarreeya.
Waa sax.
Marka wasaaraddu ma kala hadasheen su-aasheedii hore markaasi ahayd lacagaha tirada badan dadka ay ku bixinayaan wicitaanka adeega si u helaan in dadka ay la xiriiraan gudaha ah, taa ma kala hadasheen?
Horta waddan gudihiisa haa, waa kala hadalnay. Waddanka gudihiisa haddii la iswaco, kharashka ku baxa daqiiqo, marka daqiiqa lagu xisaabtamaa. Haddii lagu fiiriyo wadamada agteena ah, Etoobiya iyo Kenya iyo anaga ka raqiisan, Soomaaliya gudaheeda ka raqiisan daqiiqo daqiiqo. Marka taasi waxay ku tusaysaa adeega iyo isticmaalka fara badan. Su-aashaada marka jawaabteeda rasmiga ah waa nidaamkeebaa lagu maamulaa shirkadaha sectorka ku jira. Nidaamkaasna ayagana waa ogyihiin oo waan kala tashanay, annagana waan ognahay, dowlad goboleedyadana waan la sheekaysanay. Oo runtii at the end, ugu dambeyn, waxaa loo baahan yahay sharci iyo nidaam aan wada shaqayno. Marka wada shaqayntaas baa waxaa keenaysa in sectorka la xoojiyo oo shacabkii uu adeega gaari lasii dheereeyo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa dadka telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, waxa magacaygu waa Axmed Salxi, ma garat?
Axmed, barnaamijka la socotay?
Ha, barnaamijka la socdaa.
Gudagal, su-aal iyo talo.
Wax su-aal kale muude, macnaha wasiirka waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladda macnaha waxaan rabnaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay in isgaarsiinta nala ka xakameeyo.
Axmed, dhalada aad barnaamijka kala socotay, Axmed, dhalada aad barnaamijka kala socotay iska demi ama codka iska gaabi.
Haye, waa si gaaban.
Haye, gudagal.
Macnaha abu, waxaan rabaa wasiirka, waxaan rabaa inaan weydiiyo, mudane wasiir, annaga shacabka Soomaaliyeed aan nahay, shirkado badanaa dalka joogo isgaarsiina magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabnaa macnaha in nala ka xakameeyo oo qiimo bareys loo gooyo oo si macnaha bulshada dhaqaalaheeda loo eego, ilaa nimankan waa ganacsato, ayagu incomeka soo gelaya ku xisaabtamayaan. Intaas baan rabaa wasiirka inaan kala hadlo, ma garata?
Waad mahadsan tahay, Axmed. Qadka kale xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, qadkaasi uma suuragelayso inuu barnaamijka kasii qayb qaato. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Bal Axmed aan ka jawaabo intaan raadinayno.
Haye.
Waa haddii Axmedow aadaa ugu mahadsan tahay su-aashaas. Waa run in bulshada iyo shacabka dhaqaalahooda in si kastaba loo dhowro. Waxaana filayaa shirkadaha inay ku maqleen. Wasaarad ahaan shaqadeennu waxay tahay adeegaas in shacabka la gaarsiiyo, inaan adeegaas sii faafino, inaan awoodda dowladda inaan hadda sii kicino, maadaama tilaabo kasta tilaabaha ka horeysa. Shirkadaha isgaarsiinta runtii shaqo fara badan oo aada muhiim ay u qabteen 20kii sano. 20kii sanona way la socdeen horumarka caalamka, laakiin dowladdii burbur baa ku dhacay. Marka ugu horeysa anaga xoogga waxaan u saarnay awoodda dowladda inaan soo gaari karno nidaamka lagu jiro hadda. Markaan soo gaarno runtii markaasaan macaamil iyo la geli karnaa shirkadaha.
Waad mahadsantahay, wasiir. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Salaam.
Walaal, magacaaga halkaad joogto?
Magacayga waxaa leedahaa Axmed Idriis.
Axmed, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Xamran joogaa.
Barnaamijka la socotay?
Waa si fiican aan ula socdaa.
Haye, gudagal su'aal iyo talo.
Rabaa inaan wasiirka weydiiyo.
Haye.
Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, boostada iyo isgaarsiinta ma jirtaa system uga diyaarsan postal code oo ay wax ku gaarsiin karto boostadu, mase sanduuqii diyaarsanaayo oo aan servicekiisa uusan fiicnayn ayaa hawshiisii dib loogu laabanaya? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad oo raba dhinaca isgaarsiinta inaan ka weydiiyo waxay tahay, ma jirtaa system uga diyaarsan inay ku kontaroolaan shirkadaha isgaarsiinta ama internetka minutiska ay isticmaalayaan si ay u ogaadaan Inta minid ay isticmaaleen iyo sekanada ay isticmaaleen, hadday local tahay, hadday international tahay. Waana ka baxay.
Aad baad umahadsan tahay. Qadka kale xiga. Halo, salaamu calaykum. Qadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, magacay waa Cali, waxaan joogaa degmada Xamarweyne.
Cali, barnaamijka waa la socotay?
Si fiican.
Haye, su-aal iyo talo gudagal.
Waxaan weydiinayaa wasiirka hal su-aal.
Haye.
Su-aashaas oo ah, waxaa wasiirka qaabilsan sida aan dareensanahay isgaarsiinta iyo waa wasaaradda. Waxaan weydiin lahaa, magaalada Muqdisho caasimada bilicdeeda waxaa ka badan taawaro badan oo ka taagan magaalada dhexdeeda, isla markaasna taawaradaas aysan lahayn leerar iftiiminaya xilliga habeenka hadday diyaarada caasimada soo dulmarayso. Marka wasaaradda maxaa arrintaas kaga aadan? Bilicdii caasimadda waxay noqotay mid walba, guri walba waxaa ka taagan taawar dheer. Marka maxaa sharciga wasaaradda arrintaas wax ka yeelaysaa?
Aad baad umahadsan tahay. Wasiir, adigoo soo koobaya jawaabaha israacinaya.
Aad iyo aad.
Gudagal.
Axmed iyo Cali, walaalayaal, aada u mahadsantihiin su-aalaha. Midda hore, Axmed, waxaan weydiisay postal code ma jira oo adduunku uu ka guuray PO box. Runtii PO box waa laga guuray, laakiin weli waa la isticmaalaa. Marka anaga waxaan rajaynaynaa in labadaba isla wadno. Siyaasiyiinna waan soo wadnaa. Hadda waxaan samaynay Muqdisho oo dhan, waxaan ku samaynay waxa la yihahda mapping oo postal code Muqdisho waa u samaynay. Lacala su-aashaada waxay leeyahay Muqdisho inaad ku koobtay, waddanka dhanna waa soo wadnaa maadaamay caasimadii tahay. Marka Muqdisho mappingkii waa samaynay. Markii hadduu Ilaahay yidhaahdo aan magaalooyinka waaweyn, khaasatan caasimadaha gobolada, markaan soo dhammayna baan siyaasad oo guud ahaan soo dhigaynaa. Hase yeeshee nidaamka boostada wuxuu u baahan yahay amni oo aan la soconnaa. Marka anagii oo amnigiina isha ku hayna, nidaamkii siyaasiyina soo dhisayna, waxaan rabnaa inaan hal mar hirgelino. Marka waxaan rabaa arrin kale inaan ku daro mar haddii boosto la galay. Waxaa jira hay-ado caalami ah oo boostada ah iyo waddamo aan ku xirannahay. Marka heshiis sanadkii hore oo 14-ka waxaa lala galay Jabuuti in markii ay noqotay inaan boosto dirno inay Jabuuti sii marto ama soo marto. Heshiis kaloo waxaa jira lala galay Emiraatiga oo Dubai ay soo marayso, oo anigaa mar dhowey tegay, iyo hay-ad la yidhahda UPU, United Postal Union, oo runtii boostada adduunka oo dhan runtii isha ku haysa. Marka nidaamkii boostada waan soo wadnaa, boostadii oo PO box ahayd iyo tii postal codeka oo ilaa xaafadii la gaarsiinayay. The postal codeka marka waxay u baahan tahay farsamo isgaarsiin. Say u shaqaysay labadiibaa isku yimid. Boostada waxay u baahan tahay farsamo isgaarsiin. Midna waa waraaqdii la diray in tracking oo la dabageli karo oo la dhihi karo waraaqdaas baqshadaas xagee bay maraysaa. Ta labaadna waa in meel kasta mapping lagu sameeyo. Ta saddexaadna runtii waa inaan dowladda goboleedyada iyo magaalada iyo tuulada aan boostada ugu dhiibi karno. Marka siyaasaddaas iyo nidaamkaas waan soo wadnaa. Su-aasha kale oo taawarada iyo sideeba shirkadaha isgaarsiinta daqiiqada loo fiirin karaa, sharcigiibaa horta labada nagu caawinaya. Haddii aa u fiirisid taawarada Muqdisho, waa la arki karaa, xoogahana waa badan yihiin. Taasna waxaa keenaysa haddaa u fiirisid dib haddii loo noqdo 20kii sano, nimankani oo shirkadaha ah iyo gabdhahanba adeegaas bay ku jireen. Adeegaana wuxuu u baahan yahay taawarada in maaragtay la taago. Marka anaga shaqa ahaan, wasaarad ahaan, waxaan runtii oo xilkana saaran uu yahay taawarada inaan yarayno. Waxyaalo fara badan bay samaynaysaa shirkadaha ilaalinta taawarada iyo korontadooda iyo baasiinkoodii waxaas inay ka baxaan, oo shaqada la yidhahdo infrastructure inay dowladda leedahay ee ayaga marka meel ka taagi karaan oo hal taawar intay saddex afar shirkadood hal mar ka taagi karaan baan rabnaa inaan samayno. Marka waxaas waa soo wadnaa siyaasad iyo nidaamba.
Wasiir, arrinta ku saabsan taawarada waa isla garanaynaa dhibaatada ay leedahay anteenooyinka faraha badan ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaan Muqdisho haddaan usoo qaadano oo ah magaalada dadka ugu badan Soomaalida ay ku nool yihiin. Anteenooyinka waxay dhibaato ku hayan shacabka. Waxaad arkaysaa guri reer degan yahay, Tower aan shirkadna leedahay inuu ka dhex taagan yahay. Arrintaasi caafimaad ahaan si loo ilaaliyo caafimaadka dadka, maxaa qorshaha idinkaga yaala?
Wallahi haddaan dib u noqdo su-aashuu Calayna weydiiyey oo taawarada ah, sharcigii baan ku noqonayaa, ma ogtahay. Haddana si guud ahaan wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dastuuriyan awooddaas waana la siiyey wax isgaarsiin oo dhan ah. Taawarada marka hadda waxaa jira nidaam cusub oo laga guuray taawarada. Anaga marka shirkadahan kharash bay galeen, service adeeg bay shacabka gaarsiiyeen. Marka anaga waxaan rabnaa inaan tartiib tartiib uga guurno. Midna waa awooddii wasaaradda iyo dowladda inaan kor u kicino, midna waa shacabkii bulshadii inaan gaarsiino adeeg, midda dambena waa runtii caafimaadka iyo waxaa laga yaabaa taawarada fara badan in laga roon yahay. Marka shaqadaa waa ku jirnaa tartiib tartiib, waana soo wadnaa, qorshahana waa noogu jiraan.
Waad mahadsan tahay. Qadadka teleefanada ayaan fursad siinayaa ee keliya qad ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, magacayga waa Cabdi Sheekh, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Cabdi, barnaamijka la socotay?
Si fiican waa la socdaa.
Su-aal iyo talo.
Waxaan jeclahay inaan laba su-aalood weydiiyo wasiirka isagoo mahadsan. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, waxaa jira shaqaalo hore oo wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta u shaqayn jiray oo magaaladana jooga. Maxaa uga qorshaysan wasaaradda ka boosta ahaan raggaas horena macadka isgaarsiinta uga baxay, aqoon horena la geliyey, ayagoo shaqaynayan xukuumadii dhexe ay ku burburtay? Maxaa marka uga diyaarsan? Waa ta koowaad. Ta labaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo, kalfadhigan toddobaad ee golaha shacbiga hadda socda waxaa ku jira ajenda ah kii isgaarsiinta. Haddii akhrintii saddexaad ayuu marayaa, haddii lasoo baasgareeyo oo ay soo gudubto, maxaa xukuumad ahaan u diyaarsan in ay kula wareegaan isgaarsiintii shirkadaha ay hayeen? Marka labada su-aaloodaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka isagoo mahadsan.
Waad mahadsan tahay. Qadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Wasiir, adoo soo koobaya jawaabaha labada su-aal ee ku weydiiyey Cabdi.
Aad iyo aad, Cabdisheekh, aad u mahadsan tahay. Horta shaqaalihii macadka oo 91-dii ka shaqeynayay farsamada dayax gacmeed waa idiin baahannahay, waa idiin baahannahay. Si kastaba macadkii inaan kicinaan rabnaa, qorshuu noogu jiraa sanadkan soo socda inaan kicinno. Waa anigii ka hadlay inaan bilownay, hadda waa waax bay noo tahay. Waaxdaas inaan ballaarinaan rabnaa oo macadka istaago oo noqdo mid runtii casri ah oo adduunka la tartamaya. Marka shaqaalahaas waan idin baahannahay. Runtii telefoona hadda dusha ka haya idin siiya ma hayo, laakiin wasaaradda boosada nala soo xiriira. Dabcan numberna waa inaan helna naga soo wacdaan. Arrinta labaad, marka waa idin baahannahay macadkii, farsamadii, aqoontii, taariikhdii, kulli waa u baahannahay. Macadku wuxuu noqon karaa, wuxuuna yahay sharaf anaga dhan noo yahay. Haddaan kicinana wuxuu sharaf u noqonayaa ilmaheenna iyo ilmahooda. Marka waxay noqonaysaa waxaan ku faanno. Hadda markaan waddamada caalamiga tago oo soo wada maro, macadka markastaan ka hadlaa, sababtoo ah waa mustaqbalka wadanka. Wadanka wuxuu u baahan yahay dhismo, wuxuu u baahan yahay horumar. Macadkana wuxuu yahay taariikhiyan markii ay dowladda burburtay waxaan ahayn waa ugu horeyna, moogtahay, Geeska Afrika. Marka intii macadka ka shaqayn jirtay oo aqoontii iyo taariikhdii iyo kulli haya waa idiin baahannahay. Su-aasha labaad, sharciga haddii uu baaso oo hadda baarlamaanka sida saxa u sheegtay, baarlamaanka akhriskii saddexaad uu ku jiraa, maxaa anaga diyaar noo ah? Dabcan waa og tahay xukuumad ahaan codka uu ku baas garanaya waxaa iska leh baarlamaanka. Marka anaga maxaa runtii diyaar noo ah? Waxaa diyaar noo ah marka ugu horeysa inaan hay-adda isgaarsiinta runtii islamarkii hirgelino. Waxaa noo qorshaha inaan islamarkii sectorka shirkadaha oo hoos imaanaya sharcigan inaan la wada fadhiisanno, la tashanno oo runtii diyaarino sidii loo bilaabi lahaa tilaabo tilaabo. Mathalan sharciga waxyaabo fara badan buu gelaya oo hadda kama hadli karno, laakiin kulligood hal mar lama bilaabi karo, kulligood hal mar lama bilaabi karo. Marka awooddaas iyo runtii awooddeenna iyo shaqadaas iyo runtii checklist waxa la yidhaahdo inaan tilaabo tilaabo u bilaawno maan diyaar u nahay. Kullina waa noo qorshaysan yihiin. Marka insha Allah hadduu ilaahay sida khayr bay noo noqonaysaa. Annagana shaqadeenna waxay tahay mar kastaba inaan awoodda dowladda iyo adeega gaaraya shacabka inaan kor u qaadno.
Waad mahadsan tahay.
Qadka xiga, alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Guuleed Axmed.
Guulada, barnaamijka la socotay?
Aad iyo aad.
Haye, su-aal iyo talaado soo koobay, gudagal.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu.
Guuled, dhalada barnaamijka la daawanaysid codkeeda iska xir, toosna su-aalaha aad qabtid ama talooyinkaaga ee u gudagal.
Haye, diyaar ah.
Gudagal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan rabay wasiirka waxaa ahay su-aalahan inaan weydiiyaa rabay.
Magacaaga?
Guuleed.
Guuladow, waxaad samaysaa waktigoona haya, soo koob, wasiirku waa ku maqlaya, su-aashaada toos u gudagal. Waa ka xumahay, Guuleed uma suuragelaysa inuu barnaamijka uu kasii qayb qaato, waana waktiga uu geliyeyna aad baan uga xumahay. Qadka kale, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Magacay waa Maxamuud oo kaasoo wacay Beled Xaawo.
Maxamuud, Beled Xaawo, barnaamijka waa la socota, Maxamuud?
Haa.
Gudagal.
Waxaan wasiirka ka codsanayaa shirkadahan inkastoo shaqo badan qabteen, haddana inay midoobaan oo shirkada shirkada kale ay wici karto, maadaama hadda ay kala qoqoban yihiin.
Waad mahadsan tahay. Qadka kale, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal iyo halkaad joogto?
Waa Cabdiraxmaan Khaliif oo Kismaayo joogo.
Kismaayo, Cabdiraxmaan, barnaamijka la socotay?
Si fiican, si fiican.
Gudagal.
Okay.
Su-aal iyo talo.
Barnaamijka wasiirka lagu wareegsan somaan, wasiirka boostada.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya.
Okay, waxaan waxay ahayd inaan weydiiyo.
Cabdiraxmaan, codkaaga kor u qaad. Waa ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay Cabdiraxmaan. Daawadaha kale qad ku jira, alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaamtullah.
Magacaaga walaal iyo halkaad joogto?
Cabdullaahi Cumar, Xamar joogaa.
Cabdullahi, barnaamijka la socotay?
Ha.
Haye, gudagal. Waa ka xumahay, daawadahaasna way u suurageli weysay. Wasiir, haddii aan xoojiyo su-aashii ku saabsaneed shirkadaha inay midoobaan, waxaa jira dhowr shirkadood oo guud ahaan dalka ka shaqeysa, mid walbana waxay bixisaa adeeg taleefanada ee hadalka ah.
Waa sax.
Mararka qaarna waxaa dhacda in dadku ku adkaado inuu waco qof kale oo shirkad kale wata, waxay ku qasbaysaa inuu bedelo kaarkii. Mararka qaar xaalado deg deg ay dhici karaan. Marka wasaaradda ma kala hadashay shirkadaha in qadkooda laisku furo si qofka shirkadu doono ha isticmaalay baahidiisa deg deg ah uu u heli kara markaa?
Jawaabta haddii lasoo koobo, waa of course, waa dabcan waa la hadalnay. Aniga wasiiradii iga horreeyey kulligood way kala hadleen, marna waa la isku furayba sanadkii hore, kabacdina hadda waxaa u moodaa inay laba saddex aynan isku xidhnayn. Haddii runtii laga hadlayo isku xidhka shirkadaha, waa arrin aada iyo aada muhiim ah, waxayna caawinaysaa shirkadaha, ayaga u fiican tahay adeega maaragta inay marka waa wax waxa yidhahda business ah, taawarada in la isku xiro, telefoonada in la isku xiro. Heshiiskaasna waa ku jirnaa, wadahadalkaasna waa ku jirnaa, siyaasiyanna sharciga isgaarsiintana wuu ka hadlayaa. Marka waxay la tahay sida ugu dhaqso badan in taas ay hirgeli doonto.
Waa gartay. Wasiir, boostada dhowr madaad ku celcelisay iyo macadka, ahmiyadda macadka uu ugu fadhiyo wasaaradda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, bal la wadaag dadka daawanaya barnaamijka.
Wallahi macadka haddii aan ka soo qaaday dhinaca isgaarsiinta, matalan shir baan maalin dhaweyd oo caalamigaan galay. Marka waxaan wadama qaar dariskeenna ah baan la kulmay. Marka ayaga waxaan weydiinayay inayna caawiyaan, waxaan rabnaa macadkii inaan soo kicino isgaarsiintii. Waxay dhaheen, niyo waa garan weyna, idinkaa idin sugaynaa. Oo fiiri, waddamada dariskeenna ah anagayna sugayaan inaan macadkeenii kicino, waayo kulligood waxay xasuustaan macadkii isgaarsiintii oo dayax gacmeed, farsamo dayax gacmeed ka shaqayn jiray, anaga naga sugayaan. Marka safaro badan baan hadda soo maray oo Maraykan iyo Ingiriis aan soo maray labadan saddexdan bilood.
Waxaan la heshiinay jaamacado oo runtii macadka nala dhisaya. Waxay sameynayaan waxa la yihahda manhajka, curriculumka bay nala dhisayaan. Jaamacad oo 2 sano ah oo laakiin aan 3 sano ka dhigayno. Marka labada sano waa waxay baranayeen iyo shahaadaday ku qaadanayeen. Sanadka saddexaadna waa af Ingiriis. Marka waxaan rabnaa inay kasoo baxaan ayagii oo shahaadadii wata iyo ayagii oo af Ingiriiska maaragtay professionalka adduunka lagu hadlaayo ku hadlaya. Marka taasi waan kusoo guulaysanay. Waxa la yihahda MOU na ma dhow baan seexaynaa oo heshiiska ah inaan shaqadan wada tashigaan bilowno si dhiirigelin ah. Marka macadka runtii aan dib ugu noqdo walaalkeen markii dhaweyd oo dhahay shaqaalaha macad ka shaqayn jiray waa idin baahannahay, waayo mustaqbalka Soomaaliya idin baahan. Waxbarashadana waa las ogyahay, adduunka wuxuu isku dhaafay waxbarasho. Dhinaca isgaarsiintana adduunka isgaarsiintiibaa runtii isku dhaafay. Marka macadka wuxuu noqon karaa, wuxuuna yahay arrin oo mustaqbalkeenna runtii hal mar xuf nagu dhaafinaysa meeshaan marayno marxaladan ku jirna hadda. Marka aadaan usoo dhaweynayaa qof kasta oo macadkii taariikhiyan information ka haya iyo qof kastaoo diyaar u ah, arday ha noqdo, shaqaale ha noqdo. Aadna waa umahadsantihiin.
Aad baad mahadsantaha, wasiir. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Bandhiga TV-ga oo aan ku lafagurnay arrimo badan oo la xiriira isgaarsiinta Soomaaliya iyo boostada. Waxaana barnaamijka marti igu ahaa ugala qayb galay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Guuleed Xuseen Cabdiqaadir Qaasim. Ee usran kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ee barnaamijka aad gelisay.
May, aada iyo aada umahadsantihiin barnaamijkan. Runtii shacabka walaalaha Soomaalida ah waxaan rabaa mar afraad ama mar shanaad inaan ku celiyo, rajadu way fiicanta. Xukuumadda haddaan u hadli karo, sanadkan wuxuu ahaa sanadka waxqabadka ah. Anagana wasaaradda waxaan hirgelinay inaan wax soo saarno, waxqabadno. Marka waxaan rabaa inaan runtii shacabka gaarsiiyo mustaqbalka Soomaaliya wuu soo noqday. Intii walaalaheen ah oo dibadda jooga, sida aniga hadda Maraykanan shalay joogay, intii walaalaheen oo dibadda jooga inay Soomaaliya yimaadaan. Aqoontiina u baahannahay, dadaalkiina u baahannahay, runtii waxaa soo barateenna waa u baahannahay. Marka kusoo dhawaada Soomaaliya, gobol kastaba, magaalo kastaba. Adna walaalo aadaa u mahadsan tahay barnaamijkan caawa.
Intaan mid lamida ku kulmi doono barnaamijka Bandhiga, aniga iyo saaxiibadii ka qayb qaatay soo saarista iyo taabagelinta barnaamijka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.